Baarlamaanku wuxuu u shaqeeyaa qaab guddiye ah si u guto waajibaadkiisa ku cad dastuurka ama iyo xeerosaadka golaha. Wuxuu leeyahay 10 guddi. Guddi kasta wuxuu qaabilsan yahay hawl gaara iyo shaqo gaaro ayuu qaabilsan yahay. Sidoo kale dhinaca markii laga hadlayo xeerdejinta oo ah awoodda xeerdejinta waxaa iskale golaha wakiilada. Qaabka xeerdejinta loo sameeyo ayuu ka soo hadlay. Qaababka haddeer aan u sameyno oo runtii si ay qeyb uga noqdaan bulshadu, inta badan waxaan ku casunnaa bulshada rayidka ah oo PUNSA ay matalayso iyo hay-adaha uu markaa uu quseeyo, ay ugu horeeyaan hay-adda markaa xeerka ee baarlamaanka usoo gudbisay, si ay xeerarka u noqdaan kuwo fududaada markii goluhu uu ansixiyo ay u fududaadaan. Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay finaalka ama marka u dambeeya markii xeerka uu kusoo baxo faafinta rasmiga in la helo. Sidoo kale baarlamaanka wuxuu leeyahay website ayuu leeyahay laga soo bilaabo 98-kii ilaa iminka ay ku jiraan dhammaan xeerarka goluhu ansixiyey. Haddii aad u baahato markaasna aad helayso, ardayga hadduu xeer u baahdo uu ka heli karo Puntland Parliament pl.so ama puntlandparliament.com. Si haddii uu xeer u baahdo ilaa 1998-dii ilaa 2024-ta oo xeerarka u dameeyey lasoo meelmariyey. Marka taasi waxay tahay sidii ay u heli lahaayeen bulshadu, ama ardada ha ahaato ama qeybaha kala duwan. Maxaa yeelay lagaa yeeli maayo xeerka ma aqaan, xeerarkuna mataqaanaa ma arag, maadaama qof ardaya ama tahay ama qof akademida wixii qodoba uga baahato inaa halkaas laga daalacan karo. Waxaan ku bixinay juhdi badan si ay dadka ugu fududaato. Muhiimadda waxay tahay oo kale, baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay 66 xildhibaan buu ka kooban yahay, waa ogtihiin, oo ku salaysan gobollada Puntland laga soo kala doorto. Sida dastuurku sheegayana xilligii markii doorasho ama cod ama la gaaro tirakoob rasmigana, hadba marka doorashada waxay ku salaysnaan doontaa seatsku tirakoobka rasmiga oo markaa la sameeyo. Halkan waxaa ku qoran taariikhaha guddoomiyaashii baarlamaanka soo maray ilaa 1998-dii ilaa iminka oo aynu joogno 2025, si haddii aad u baahato oo kale magaca guddoomiyaha kale, maadaama aad tahay arday, maadaama aad tahay mustaqbalkii, maadaama aad tahay dadkii kuraasta iyo xilalka ku fariisan lahaa, inaad xog badan aad ka hayso si marxaladihii lasoo maray iyo maanta meeshaynu joognana qeyb muhiima ayay ka tahay inaanu markaa la soo wadaagno. Dhinaca matalaadda markii laga hadlayo, sidee baarlamaanku u matalaa, sidee waad ku ogaan kartaa matalaadda oo kale? Waxay u sameeyaan inay tagaan gobollada, inay kormeera ku tagaan, inay xogta soo ururiyaan baahiyaha, kadibna loo soo gudbiyo goloweynaha, goloweynuhu ka doodo, go-aan kusoo saara, go-aanka loo gudbiyo markaa cidda ay qusayso. Kadib sidee baa go-aanka marka loo ogaan karaa inuu effective uu fulay iyo in kale? Markaa guddiyo gaaraa jira oo u xil saaran inay dabagal ku sameeyaan in go-aankii lasoo saaray uu fulay iyo in kale. Taas baa ay tahay matalaadda marka laga hadlayo. Marka tan waa guddoomiyaashii, waa xogayaashii soo maray, waa guddoomiye ku-xigeenadii, waa guddoomiye ku-xigeenadii koowaad, labaad iyo guddoomiyaashii ilaa 98-kii soo maray. Intaa uun baan ku xoojinaya insha Allah. Muhiimadduna waxay tahay inaan xogtaa kala qaadano, in badanoo idinkayna ku duwanayn insha Allah inaan ka helno. Waa mahadsantihin.